Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Caawa kooxaha ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona shanta koox ee Premier League ugu waaweyn: Manchester United, Manchester City, Chelsea, Arsenal, Liverpool. Barcelona iyo Real Madridna kama marna, saaxiibayaal. Toddobadaas kooxood ayaa ku daawan doontaan intuu muuqaalkaygu socdo. Haddaa tahay saaxiib nagu cusub YouTube, subscribe inoo saar, muuqaalka like garay, saaxiibayaal, siina share garay. Aad baa mahadsantihiin, soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa caawa ku bilaabaynaa, saaxiibayaal. Ruben Amorim shir jaraa'id ayuu qabtay, saaxiibayaal, ka hor kulanka ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Xaalado dhaawac ayaa aad u halakeynaya kooxda Man United iyo macalinkan, saaxiibayaal, iyadoona ciyaartooy qaaradda Africa ay ka aadeen, haddana dhaawacyo kale ayaa ugu sii darsamay. Waxa uu xaqiijiyey Ruben Amorim, saaxiibayaal, ciyaartooyda kale ah Bruno Fernandes iyo weliba Kobbie Mainoo inaan la heli doonin kulanka Newcastle United ee la ciyaari doonaan habeenka Jimcaha, saaxiibayaal. Bruno, sidaa ogtiin, dhaawac murqaa soo gaaray, waqti badan ay qaadan doontaa, laakiin Kobbie Mainoo isna wuxuu dhahay weli soo kabasho ku jiraa, kulankaana ready ma aha, dhaawacii kasoo gaaray tababarka ka hor kulankii ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, saaxiibyaal. Marka waxay ka dhigan tahay labadaa nin inay maqan yihiin, saaxiibyaal. Arrinta Bruno ayaa la weydiiyey xilliga la heli karo Bruno Fernandes, maadaama ay warar sheegayaan in muddo bil ah garoomada uu ka maqnaan doono. Wuxuu dhahay arrintaasi ma raba inaan hadda sheego oo aan ka hor dhaco, laakiin wuxuu leeyahay qorshaan dejinay, macnaha qaabka u ciyaari lahayn aanu aragno, uu leeyahay, bal xilliga uu soo laabto. Yacni time cad ma raba inuu sheego, sida ka muuqatay macalinka Manchester United dhanka Bruno Fernandes. Marka Bruno uu badnaa waxaa is leeyahay, saaxiibyaal, kulanka Manchester Derby ayuu soo laaban karaa. Shan ciyaar oo soo socoto inaan la heli doonin u badan tahay lagu leeyahay, saaxiibyaal, ka hor bartamaha bisha January. Marka aanu aragna bal, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, markii laga tago raggaa qadka dhexe ee ka maqan Man United, dabcan waxaan isleeyahay Lisandro Martinez iyo dhexda Casemiro soo laabtay, rag baa dheeli doonee. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey, saaxiibyaal, ciyaartooydii daafaca ahayd ee maqnayd inaan weli ayagana la heli doonin. Waa labadii nin ee Matthijs de Ligt iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Harry Maguire. Labadoodaba, saaxiibyaal, waxa ay seegeen ku dhowaad afartii ciyaarood miyaa u dambeeyday ee Manchester ciyaarta. Weliba Maguire sidii kulanka Liverpool kadibba lama helin, saaxiibyaal, dhaawacii uu ka qaaday ilaa hadda waa maqan yahay ninkii Maguire ahaa. No, Tottenham uu qayb ka noqday, laakiin Tottenham kadib soo u baxay lama helin ninkii Maguire ahaa. Sidoo kalena isne De Ligt kulamadaasi kadib isne lama arkin, saaxiibyaal. Taa marka waxay kutusinaysaa weli wiilashii dhalinyarada ahaa ee Ayden Heaven iyo weliba xidiga kale ee Leny Yoro inay si wada jira u ciyaari doonaan ayay mar kale muujinaysaa, saaxiibyaal, kulankan ay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Sidoo kale, saaxiibyaal, macalinka wuxuu sheegay waa inay markaa mas-uuliyadda qaadaan Lisandro Martinez iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Luke Shaw. Ha markan waa markii mas-uuliyadda ay qaadi lahaayeen, uu leeyahay, ciyaartooyda muhiimka ee maqan qaab aan ku badinana waa keeni doonaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka arrimahaasi waa arrimaha dhaawacyada ee Manchester United la xiriira, saaxiibyaal, kulankooda ay ciyaari doonaan habeenka Jimcada hadduu Eebbe yiraahdo. Dhanka kale, saaxiibyaal, wararka kale United caawa lala xiriirinayo waxaa kamid ah, saaxiibyaal, xidiga Manuel Ugarte. Sidaan barnaamijyada hore idinkula wadaagay, waxaa jireen xiise u muujinayso kooxda reer Turki ee Fenerbahce qaadashada xidigan, saaxiibyaal, balse waxa ay hadafkoodu aheedaa laleeyahay kooxdaasi inay ku qaadato qaab amaah. Ha, I think Galatasaray inay tahay, aan ka qaldan, Galatasaray kooxda doonaysa. Waxaa la leeyahay waxay u rabeen inay qaab amaaha ku qaataan xidigan ay halkaa u geeyaan, laakiin Man United way diidaa lagu leeyahay qaab amaaha inuu xidigan ku baxo. Kooxaha baadi goobaya waxaa qayb ka noqotaa laleeyahay kooxa fara badan ninkan hadda soo gudagelin leeyahay. Olympique Lyon oo ka tirsan Faransiiska kamid a, sidoo kale Napoli oo ayna ciyaaryahan qadax doonaysa kamid a. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Premier League gudihiisa kooxa ayaa doonayaan, saaxiibayaal aad u fara badan. Sidaa daraaddeed Manchester United ninkan waxay ku qiimeysaa laleeyahay lacag 45 ilaa 50 milyan inay kaga takhalusayso haddii ay hesho koox bixinaysa suuqan January. Haddiisan imaanin koox lacag bixinaysana, marnaba ma fasixi doontaa laleeyahay ninkaan, saaxiib, way sii heeso doonaan maadaama xaalado dhaawaca qadka dhexe ay wajahayaan. Marka ninkaasi lacagtaas ay duldhigayaan ugu badnaan 50-ka milyana inay kaga sabri karaan, saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya ee Manchester caawa laga qorayay, saaxiibyaal, waxa uu yahay ninkii Rasmus Hojlund. Waxaa leeyahay heshiiskii uu ku aadi lahaa Napoli waxa uu ku dhow yahay inuu burburo, yacni inuu collapse galo ayuu ku dhow yahay, leeyahay majaladaha Talyaaniga caawa. Sababtay ku eedeynayaan taas waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Napoli waxaa soo gaaray khasaaro dhanka maaliyadda ah, dhaqaale ah, taasoo laleeyahay waxay mararka qaar ku adkeyn kartaa inay bixiso lacagta rasmiga ah ee xidigaani ay kaga iibsan lahayd kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Saaxiibayaal, ninkan wuxuu ku baxayay, sida ogtihiin, 45 milyan plus add-ons horey loogu heshiiyo 60 milyan maaqaan.
50 milyan isku tegaysa, 44 milyan ilaa 6 milyan oo hormaa United u qaadatay. 50-kaasi milyan ayaa laga rabay kooxda kubadda cagta Napoli. Dhaqaale liita ayay wajahaysaa ay leeyihiin kooxda, saaxiibayaal. Saa daraadeed waxaa leeyahay xidigan waxaa suuragal ah inuusan suuragelin heshiisku halkaas ku aadi lahaa. Waa arkaynaa bal wixii kasoo baxay. Intaa Manchester aa kaga tagan, saaxiibayaal, dhanka Chelsea caawa maxaa ka cusub? Tababaraha Chelsea, saaxiibyaal, ayaa xaqiijiyey soo laabashada laba xidig oo dhaawac kaga maqneed kooxdiisa. Waa wiilasha kale ah Estevao iyo weliba wiilka kale ee lagu magacaabo Liam Delap. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inay diyaar u yihiin oo ay soo laabteen inay wajahaan kulanka Aston Villa ee la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, saaxiibyaal. Marka labada wiil wuxuu leeyahay waa ready, kulankaana diyaar u yihiin, saaxiibyaal, inay qayb ka noqdaan ciyaartooyda Chelsea ee ciyaaraya, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey Reece James, ha ninkan 200 oo kulan ka badan u safta Chelsea, muhiimadda uu leeyahay. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inuu yahay midka ugu muhiimsan ciyaartooyda hadda ay haystaan. Qaabab kala duwan baa ku noqdee. Wuxuu leeyahay Reece waa mid kamid a ciyaartooydeyda noogu muhiimsan ee haatan Chelsea aan ku haysano, waa hogaamiyaha kooxda, uu leeyahay, kabtankii kooxda. Waxaana rajeynaya hadda kulamo badan oo ciyaar uu leeyahay inuu kulamo sidaa u tiro badan oo kale kooxda Chelsea sii caawin doono, natiijooyin wax ku oolana sidaa u gaarna aan u gaari doono. Yoolkeena xilli ciyaareedkan, wuxuu leeyahay, waxaa noo aahiigsanayno inaan gaarno oo kooxda koob usoo xarayn, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Enzo Maresca waxaa la weydiiyey Chelsea ma kamid tahay kooxaha u tartamaya horyaalka Premier League? Waxa uu sheegay hadda ma ka hordhici karuu leeyahay, laakiin wax walba waxay caddaan doonaan meesha lagu gaaro March ama bisha saddexaad. Marka Maresca, saaxiibyaal, si xeeladaysan ayuu su-aashaasi kaga dabaashay, maadaama haatan uusan ka hordhici karin xaaladda kooxda iyo weliba meesha ay higsan karto. Marka wuxuu leeyahay March haddaa igu aragtaan safka hore anoo ku jiro ama labaad iyo meelaas iga aragtaan, marka waa dhihi karaa title contender ahay. Laakiin wuxuu leeyahay ayadoo March la gaarin hadda ma kasii hordhici kari meesha aan u socono. Marka waa isdhiiba odaga, saaxiibyaal. Intaa aa kaga taga, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhanka Arsenal caawa maxaa laga qorayaa? Bal The Gunners na geeya, saaxiibyaal. The Gunners, saaxiibyaal, waxaa walaac laga muujinayaa jug xalay soo gaartay xidiga lagu magacaabo Martinelli. Xalay waa ogtihiin ninkii number duwaa kaga ciyaaraya kooxda Crystal Palace, ninkii nafta u keenay saan umar saan umar waa baabi'iyey ugu dambeyn, laakiin tackle adag ayuu ku dhuftay, saaxiibyaal, taasoo keentay inuu cabaar dhiti hutiyo, saaxiibyaal. Qaybta labaad ciyaarta uu soo laabtay, laakiin wuu sii wadan waayey, waana la bedelay. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, macalin Arteta in dhaawac weyn uusan jirin xidiga, laakiin uu jug ay soo gaartay uu dareemayo. Marka wuxuu leeyahay hadda comfortable ma ah, yacni ma xasilno, macnaha xanuuna uu dareemaya. So wuxuu leeyahay waa arkaynaa sida ay noqdaan. Maybe marka waxay ka dhigan tahay next game Arsenal hadday ciyaari doonto in xidigan aan la arki doonin. Marka Martinelli, saaxiibyaal, kulamada soo socdo shaki ayuu geliyey macalinka lagu magacaabo Arteta, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, warar kale Arsenal caawa lagu qorayo waxaa qayb ka ah Gabriel Jesus. Waxa ay leeyihiin majaladaha qaar caawa January ayay u bandhigeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay qaataan xidiga lagu magacaabo Gabriel Jesus, maadaama Real uu ka tegay xidigiisa nambarka sagaalaad u xirnaa ee Endrick, kaasoo ku biiray kooxda Olympique Lyon. Booskiisa ninkan muu qaadan kartaan? Mbappe ma la tartan siinaysaan? Qorshaha ay Arsenal u bandhigeen leeyahay kooxda Real Madrid si ay dhaqaale kaga sameeyaan, laakiin Real Madrid iyo Xabi Alonso way iska diideen ay leeyihiin, saaxiibyaal, xidigan inay soo qaadato kooxda Madrid. Waxayna u arkaana laleeyahay Kylian Mbappe inuuba yahay lama taabtaan, bandhig fiican ku jiro, aan u baahnayn cid kale in lagu dul xasiliyo, macnaha cid kale la tartanto. Sidoo kalena Rodrygo inuu bandhigiisa fiican dib usoo helay, Vini Jr.na xoogaa ay rabaan inay qanciyaan. Soo saddexladaas weerarka hamba waxa ayagii maba la bedeli kari uu taagan yahay Xabi Alonso, mid kale marka makeedkan fadhiisina. Marka qorshihii Arsenal ninkan ay ku raadinaysa inay koox kaga iibiso January way suurageli weysaa laleeyahay, taasoo ka dhigan in xidigaani uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Saaxibi Arsenal, wiilkiina heesta, sababtoo ah tartan adagaa ku jirtaan, afar tartanaa ku jirtaan. League Cupkii xalay semi final u gudubteen, FA Cupka hadda kadib waa bilaaban doonaa, Premier League waa hogaaminaysaan, Champions League waa hogaaminaysaan. Waxaasoo tartana ugu yaraan laba iyo saddex koob si loo qaado waa in iskuwaad depth fiican ah haystaa, sababtoo ah injury iska imaanayo. Hadda injury kooxaa waa wareeriyaa, adoo wax isugu kaa toosnaayeen hal mar saddexaa seexee, maxaa ku bedelay? Waxaa ku bedeshay haddaad haysanin ilmo yaryaraa safee, natiijooyinka marka dhanka kale kaa maraya, taasaa keenaysa marka inaad lose gareedo wixii u dagaalamaysa. Marka Arsenal Gabriel heystaa dhihi lahaa. Intaa aan kaga tagna Arsenal, saaxiib yaal, dhanka Liverpool maxaa ka cusub caawa, saaxiib yaal? Xidigii Van de Ven ahaa ee dhaawaca u geystay xidiga lagu magacaabo Alexander Isak waxa uu waa ugu dambeyn waa uu hadlay. Wuxuu dhahay Isak fariin ayaa u diray oo aan ku raaligelinayay, taasoo aan u rajeynayay inuu soo kabto. U dhahay anigu hadafkayga ma ahayn inaan dhibaato u geysto oo aan isaga lugta ka jabiyo.
Yacni dhaawaca sidaas weyn inaan gaarsiiyo hadafkeyga maysan ahayn u dhahay. Waxaan u dadaalaya waxay ahayd inaan shoot-ka uu ridayo aan block gareeyo u dhahay oo aan isku dhigo si shoot-kaas gooshiina uusan u dhalanin. Laakiin wuxuu leeyahay ma ogi sida lugtiisii labadeedu lugood dhexdooda ee usoo dhex gashay uu dhahay. Marka wax accidentii ahayd uu leeyahay, anigana targetkeyga ma ahayn inaan jebiyo xidiga lagu magacaabo Isak. Dabcan isagana intaa waa ogeysiiyuu leeyahay, waxaana u rajeynayey caafimaad deg dega inuu dib usoo kabtuu leeyahay saaxiibyaal, uu dib garoomada ugu soo laabto. Marka ninkaa wuxuu leeyahay aniga buustaha i riixinina ninkan halis macnaha kasiga maysan. Maalin hore markaa idin wadaagay in rag penalties kamid ay sheegeen inuu ninkaan si ku talagal ah uu dhaawaca u gaarsiiyo, uu lugta ka jabiyey. Marka Van de Ven arrintaas wuu iska riixa saaxiibyaal, wuxuuna sheegay saaxiibkiis inuu la xiriiray, good recoveryna uu rajeynayay saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah saaxiibyaal, Liverpool waxay Barcelona kula dhegan tahay daafaca lagu magacaabo Bastoni. Liverpool targetkeeda daafacyada ninkaana number one ka lagu leeyahay, Talyaanigan u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan ee daafaca dhexe kaga ciyaara, waana ninkii qaladka galay kulankii Champions League halka gool Liverpool Inter kaga soo adkaatay. Bastoni waxay rabaan inay soo qaataan aan leeyahay saaxiibyaal, laakiin waxaa kula dagaalamayso oo rabta in ayana soo qaadato kooxda kubadda cagta Blaugrana Barcelona oo ayna daafacyo doonayso. Marka waxaa leeyahay saaxiibyaal, Liverpool ninkaan xooggeeda isugu geey doontaa suuqa xagaaga January, macquul ma xagaaga ayay rabtaa inay soo qaataan aan leeyahay saaxiibyaal. Intaa Liverpool ay ahayd saaxiibyaal, intaa aan kaga gudubno saaxiibyaal. Dhanka Manchester City ayaa u dambeeyay Premier League. Qodobka muhiimsan ay kaga waxay tahay Antoine Semenyo. Ninkaan waa ogtihiin Manchester City inuu doorto saaxiibyaal. Kooxda Bournemouth waxay sugaysaa dalabka ugu horeeya inay durba soo gudbiso kooxda Manchester City toddobaadkan gudihiisa. Ha City ayna waxay qorsheynaysaa, maadaama ciyaaryahankii confirmation ay ka heshay oo dhankooda uu maray, waxay doonaysaa, ma doonayso in 65-ta milyan si direct hadda u shubto. Waxay rabaan in sanado kala duwan lacagta ay bixiso. Ha marba ciyaaryahanka hadduu kooxdii doorto, kooxdii inay la macaamisho ku qasbantaa. Marka waxaa lagu wargeliyey kooxda kubadda cagta Bournemouth inay Manchester City usoo socoto, laakiin qorshaha 65 milyan cash inuusan jiri doonin, lacag installment inay jiri doonto. 15 milyan hadda bixinaynaa, 20 sanadka kale, 20 sanadka kale, saas lacag saas hay wareerin camal haa, saas camal ay u bixin doontaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City saaxiibyaal. Waa qorshe macquula haddiiba ciyaaryahanka ay gacanta ku dhigayaan. Doku oo dhinacan saaran, Semenyo oo dhinacan saaran, aabay aabay, reer Premier League nasiibkiina. Arsenalaan usii naxaya, sababta waa kooxda horyaalka isku hayaan. Intaa aan kaga taga saaxiibyaal dhanka Manchester United laftirkooda. Caawa maxaa ka cusub Barcelona? Barcelona qodobka ugu weyn ee caawa ka jira wuxuu yahay saaxiibyaal, macalinkooda Hansi Flick waxa uu sheegay in haddii kooxda Barcelona la rabo ku guuleysiga horyaalka La Liga iyo Champions League inay u tartanto, waxaan u baahannahu leeyahay in difaac aan soo qaadano. Must waay inaan difaac helno leeyahay saaxiibyaal. Haddaba waxa uu dalbanayaa leeyahay daafaca Jarmalka ah ee Schlotterbeck lagu magacaabo, kaas oo Borussia Dortmund u ciyaara saaxiibyaal, sanadkiisa ugu dambeeyay qadaraaskiisa ku jira. Ninkan January xitaa haddaa isii kartaan uu leeyahay, lacagan inta la bixiyo Barca way anfici lahayd uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu dhaha asaga haddaa isii karin xitaa Marc Guehi oo isna 6 bilood u harsantaa qadaraaskiisa, isna dhowr iyo toban milyan ka shuba ee ii keenuu leeyahay. Haddaa intaa ii samaysaan kadib wuxuu leeyahay waa la tartami karaa facay tartanka Champions League waa geli karaa uu leeyahay, laakiin haddaana difaac aan helin ma u malaynayo uu leeyahay inaan tartanka Champions League wax ka keeni karo horyaalka La Liga yeelkadeeda uu leeyahay saaxiib yaal. Marka ma la qabtaa bal Barcelona adiga xaaladda noocaas inay dhab tahay oo ay runtahay saaxiib yaal, oo Barca hadday difaac hesho horyaal koobka ay qaadi lahayd? Real Madrid nakeedina geeya. Halka qodob idin kaga hay Real Madrid wuxuu yahay saaxiib yaal, maamulka Real Madrid choice-ka waxay hordhigeen laleeyahay kabtankooda Carvajal. Carvajal waa ogtihiin, wuxuu kamid yahay ciyaartoydii da'da ee waqtiga dheer Real Madrid jooga. Ragga da'da marka ma kusii waaraan meeshaan, dhalinyaraa lagu sii dhisayaa. Carvajal waxaa loo sheegay decisionkaada iskale, qandaraas maa ku daray hal sano ah oo sanad kale maa sii joogaysaa, mise sanadkaa markuu dhammaado waa iska baxaysaa? Go-aanka adigu soo gaaraa lahay, kadibna go-aanka noo keen. Marka Carvajal ay ka sugayaan saaxiibyaal decisionkiisu ugu dambeeyo. Maalin horan waxaa arkaya isagoo oo koox Sacuudiga ka dhisan miyaa, ha meelahaas ka dhisan Carabta, isagooba funaanadoodii dhag ay soo dhaweyn u sameynayaan. Marka ninka Alqureyshiyan ahayd umalaynaa meeshii oo Joselu ku biiray saaxiibkiisii. Marka saaxiibka Carabtana qalqaalow kasoo haystaa. Waxaa laga yaabaa marka ninkaa inuu dhaho hada wasalaam, sanadkana igu dambeeyo, dhaawacna waa ka bixi waaye. Marka waa arkaynaa saaxiib yaal isna wuxuu dhaho. Qodobkaas ugu dambeeyey barnaamijkeena kooxihii caawa saaxiib yaal. Waxay soo kordhay xidigaha caawa iyo ciyaaraha AFCON, wax badan isku soo dari doonaa hadduu ee bilaa saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.